Waxaan salaamayaa madaxda Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Madaxda Puntland baan salaamayaa. Anigoo ah Cismaan Axmed Mukhtaar oo ku magac dheer Cabashiikh, waxaan codsanayaa in naloo shaqaaleeyo oo shaqo naloo yeelo magaaladan oo gidaarada aan mar walba ka fadhino in laga kiciyo, oo madaxweyne Siciid Deni oo buugga naxariista noo fiiriyo, gidaarkan oo naga kiciyo oo shaqo noo yeelo. Maalin walbo aniga gidaarkan aan kusoo dheelmanaa, duhur aan ku gaarnaa, guryaheena aan u carawnaa. Waxaa waaye keligeena Puntland soo galnay. Maantana nin walba cayaal buu ku haystaa. Cayaalkaasina waxay rabaan aabbaha markuu soo shaqo tago wuxuu rabaa, waxay rabaan cayaalka aabba wax nasiibay leeyihiin. Aabbihii oon waxba wadan gurigiisa markuu ku laabto dhibaatadeeda leedahay. Marka waxaan jeclaan lahaa shaqooyin in naloo sameeyo oo shaqo abuur ah oo aan ka shaqaysano qutulyoonkeena, aan ka shaqaysano ilmaheena iyo reeraheenna aan ku biilano ayaan aad u jeclaan lahaa. Waxaa kaloo madaxda gaarsiinayaa, aad baan macnaha u jecelnahay madaxdeena Puntland. Aniga reer Puntland rasmiyaan naqay, 30 sanaan joognaa. 30-kaas sano maanta waxaan ka faa'iidnay gidaarkaas aan ahayn ma haysano. Waxaan macnaha codsanayaa maanta aan aad iyo aad mar iyo labo madaxweynaha ka codsan lahayn inuu gidaarkan naga kiciyo oo shaqo noo yeelo. Dad shaqo tag baan nahay oo dhallinyaro ah. Intaan dhallinyaronimadayna ay jirto in shaqana loo yeelo oo aniga waajibkeeni oo guryaheena aan waddankeena aan ugu shaqaysano oo guryaheena aan ku biilano. Maalin walba gidaarka duhur baan ka tagnaa, subaxdii imaanaa duhur baan ka tagnaa bilaa shaqo anigoo ah. Marka shaqo inuu noo yeelaan ka codsanaynaa madaxweyne Siciid Deni. 100% waan salaamaynaa madaxweyneheni, asigaana mar walba aan taageersannahay Siciid Deni inuu na daneeyo oo gidaarkan naga qabto oo shaqo noo yeelo ayaan aad iyo aad u danaynaynaa. Madaxweyne Deni, waa ku salaamayaa. 114-ka Qur-aanka Kariimka, 114-ka Qur-aanka Kariimka iyo caddadiisa kugu salaamaynaa. Dhallinyaradan aad arkaysid, dhallinyaradan arkaysid adigay ku sugaayaan, Ilaah bay sugaayaan, aday ku sugaayaan inaad shaqo noo yeeshid. Yaa saas ayay gidaarada u joogaan, sidaas aad arkaysid ayay gidaarada u joogaan. Marka gidaarada in naga kiciso, shaqo noo yeeshado, mishaar aad noo yeeshid baan aad iyo aad u danaynayaa. Adeer macan madaxweyne, aabbaan aabbihii Puntland baa tahay, aabbihii Soomaalina waa kaa rajayn inaad noo noqotid weligaagana madaxweynenimo. Adiga un baa noogu waan salaam baana kuu saaraynaa. Meel fiicanna noo gaarsiiya, meel fiican inay noo gaarsiisaan ayaan madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta ka hooseyso iyo mas-uuliyiinta ku xigbo inuu igu sheergareeya inuu Ilaahay dartiis uu shaqo nagu siiyo, na shaqo geliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxib, magaalada dee shaqa ma leh, xaaladda iska adag tahay, magaaladana waa iska taagan tahay. Hasii ahaatee, wallaahi bilaahi tallaahi been kuu sheega maayo, soo dhaar maa dee saa kama qurcaan oo kowdhe ya qurac waa cun, laakiin qurac jaabkayga maana cunin. Soo garatay maa? Dee taleefannadeena iibinaynaa shaqa la'aan darteeda macnaa, oo wallaahi iyo bilaahi tallaahi afar laansa halkaasaa fadhinaa macnaa, gobolka nooga dhacaa haddaanay xoog haraash ma garat. Dee kii ugu dambeeya 4 saac waa ka baxa magaalada asoo tubooyinkiisa wixiisa wato. Taasna waxaa ugu wacan macnaa dee wax ku filan ma helo, shaqana ma laha magaalada. Dee waxaan jeclaan lahaa inay madaxda dee inay haddii xag alle hadday ka xiran tahay, Allah shaqada noo furi karo. Xag madax hadday ka xiran tahayna, dee madaxda noo furi karto shaqada. Soo wax garatee maa? Dee ha nagala qabtaan leenahay macnaha baagamuundadan iyo basaaradan. Waa ka taleefankeyga hadda beec ku jiro, $2 baa lii gaaray wallaahi. Dee mana siinayo macnaha, $3 haddii liiga siinaya waa siisanaya ya. Dee marka magaalada shaqa la'aan baa jirta saaxib. Dee anugu shaqadeedu waa rinji, ma garat? Waa kaa baaldiga halkaa xooran, ma garat? Dee waa kaa saaxib. Dee maxaa ka leedahay saaxib taa marka? Soo maa dee baaldiga inaan tuuro, taleefanka inaan iibiyo, wax ka dhexeeya ma laha maanta horta haddaan shaqo waayo magaalada. Dee shaqada Allahna sii karee. Dee madaxda waxaan leeyahay shaqada hanoo furaan anaga ya waxna shaqa geliyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanii salaamay reer Puntland. Meeshaasaa loo dharaaran yahay waa ujeediin, shaqa la'aan darteeda waaye. Maanta shaqada adduunkaa la sheegoyaa, anigana meeshaa shaqa la'aanaa nagu hayso. Dadaa jirta 9 maalin shaqeyna, 10 maalin shaqeyna oo meeshaan wada fadhiyaan. Yaa xataa ciidanimo hataa noo qora magaalo waddanka aan cadowga aan safayne, buurahan galgale ee meelahaas aan galne walba ciidanimo noo qora ama shaqa noo yeela. Waagii Faroole waa aragteen, xoogoo shaqa abuurow sameey jiray Faroole. Cabdiraxmaan Faroole shaqa abuurow noo sameeyi jiray, waxbuu noo sameeyi jiray. Yaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni, tookadii labaad oo ku dooranay.
Madaxweyne, anaga shaqa noo sameey. Meeshaanaan fadhinaa wara 2006dii soo imaadi ilaa hadda derbigaanaan fadhiyaa. 2006diiaan imaaday ilaa hadda derbigaanaan fadhiyaa. Siciid Cabdulaahi Deni, meeshaanaan 24 saacaan fadhiyaa, shaqa la'aanay ay hayso. Shaqooyinkii ajaanibaa qabsaday, tubiistaan ahay, farsamayaqaanaan ahay, dabla korontiistana waa ahay. Yaa madaxtooyadan dadka dhisayaan ku jirnaa, dadka dhisay waagii Faroole, dadka dhisayaan ku jirnaa madaxtooyadan. Madaxtooyada adaa hadda ku jirtid, dadka dhisayaan ku jirnaa aniga. Haddana waa kanaa meeshaana shaqa la'aan nagu haysaayo, ajaanib bilaa keenteen. Asalaam.
Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad, waxaan leeyahay jaala madaxweyne, waxaan ku codsanaynaa in micnaha aniga wax noo qabato, sababtoo ah maanta meesha Soomaalida joogta shaqaynaysay rag kale baa soo biiray oo micnaha kasoo kordhayay. Raggaasna waa dadka ajaanibta ah weeyaan oo kor noogu yimid. Haddaan nahay Soomaaliya oo dadka haddaa guryaha dhisaayay, wax ani had maanta aan haysano ma laha, guri ma dhisno, waa iska fadhinaa jijaaradaas saas u fadhinaa. Marka jaala madaxweyne, waxaan rabnaa macnaa codsi weeye in macnaa aniga gurmad degdeg ahaana raggan oo meesha jooga oo maanta hogharaash riigada joogaan. Waxaan leeyahay raggaasi waa rag macnaa maanta alxamdulillah baalmin oo tawaalaysan weeye. Waxaan leenahay dowladda meel walba aad joogto inay ku soo gaarto.
Maxamed Xasan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa iska dhaqannahay, waan fiicannahay, dhibaato ma sheegno. Madax iyo maamul iyo mas-uul midna wax kama rabna, Ilaahay baa wax ka sugaynaa, ma garat? In Allaha yarzuqu man yashaa biqayri xisaabin. Ilaahay arsaaqda Ilaahay baa xisaab la'aan baxsha, ma fahanta adiga? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay khayr hana siiyo, Ilaahay arsaaq waasac nagu dhigo, Ilaahay toobada nagu toosiyo, yaa Ilaahay tawxiidka nagu dugo, yaa alxamdulilah rabbil caalamiin. Wax dhibaata aan sheegna male. Garow waa ku nabad qabnaa, waa ku barwaaqaysannahay, habeen ma qadno. Qofka dee haddii u baxay ii sheeg kulli yom mash ciid ebeleb ee maalin ciid maa soo maha, maalin hel maalin waa Soomaaliya dhan bay ku dhisan tahay taas. Wax dhibaataan uma aragno, waan ugu qanacsanahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ninka laabtana kole galaas biyo wiyeer baa cabe, wax cun afku waa geliya, waxna waa cunaniyow, dhibaatana ma sheegno yaa.
Maanta waxay iila muuqataa maalin khayraad. Shaqaalihii baa shaqaalaha adduunka ay tahay, annagana waa shaqaynaa, alxamdulilah. Ilaahay khayr waana siiyey, raxmadii wax walba tadi shaqo iyo waa iska buuxnaa, alxamdulilah. Waxaan sheegno waa dembi. Qofkii yidhaahda micnaha waa qof tuuga oo waa meel kale ka yimid. Laakiin dadka shaqaalaha oo suuqa ku nool, anigu 30 iyo xoogaa sanaan joogaa ama suuqaan joogaa, weli ma arkin shaqa la'aan dhib leh. Waxna waa iska helnaa, alxamdulilah. Anugu rinjiilaan ahay. Haa. Shaqadayda rinjiilaan ahay, guryaha iyo waa iska helnaa, wax waa helnaa. Haddaba waa soo shaqeeyay, alxamdulilah.
Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Axmed Ibraahim Axmed Jibriil, muwadan Puntlander ah, jooga caasimadda Puntland, gaar ahaan magaalada Garoowe. Halkaa inkastoo ay tahay maanta maalinta shaqaalaha adduunka, waxayna ka codsanaynaa madaxweynaheena sharafta leh Saciid Cabdulaahi Deni iyo dadka kaloo la midka oo dadka aqligu saaxiibka ah. Waad aragtaan, isbeddel badan baa dhacay magaaladii, wasaarad iyo waxbaa dadkii la food soo noqday. Annaga dad marqumaal ah baan nahay, xooggooda aaminsan oo Ilaahay aaminsan. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, walow xataa hadduusan wax kale aanu nuu qaban karin, xataa na askareeyo, dad masheeriya naga dhigo, gidaaradaha naga kiciyo. Dowladdan u shaqeyna, shaqaale dowladda u shaqeeyo ka mid a ku milman aan noqono, ilaan dad Puntlander ah baan nahay, reer Garowe akisaa, weliba gaar ahaan anugu Garowe waa laygu dhalay, xaafadda waa beri, ciddii taqaanaa taqaanaa. Marka madaxweynaha intaasaa cusub soo jeedinayaa. Wabilaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.